Calaamadaha lagu garto isha xasadka ama isha qumayga ama isha qumayada. Waan ogahay dhakhtar ayaad ka daba wareegtay in badan, dhakhtarro fara badan ayaad xidhiidh la samaysay ama u tagtay. Waxay kuu sheegeen inaad tahay negative, inaanay waxba ku haynin, balse laakiin adigu waad xanuunsanaysaa. Maanta waxaan kula wadaagayaa calaamadaha lagu garto isha xasadka ee gubta nafta iyo jidhkaba. 15-kan calaamadood yaanay ku dhaafin. Gadaal waxaan ka sheegi doonaa waxyaabaha aad ku bogsanaysid biidni Illaahi alkariim iyo waxyaabaha aad kaga raysanaysid isha, insha Allah. Calaamadda koowaad waa naburo. Wejigaaga wuxuu yeelan doonaa naburo kaasoo baxa, mar biyo galaan, marna baaba'aan, mar madoobaadaan, marna barbar madow kugu reeba. Calaamadda koowaad. Calaamadda labaad, waxaad yeelan doontaa daaca fara badan. Mar walba waad daaci doontaa, especially markaad Qur'aanka dhagaysatid, Suuratulbaqara ama ruqyooyinka, waad daacaysaa, daaca fara badan ayaa kaa imanaysa. Calaamadda saddexaad, oohin fara badan oo khayru sabab ah, sabab la'aana, inaad iska oydid oohin markaasi bilaa sababa. Calaamadda afraad waxa weeyaan waxa loo yaqaano haaro, in wejigaagu yeesho goobin laba zero, especially dumarka inay labada dhaban ay ku yeeshaan wax loo yaqaano haaro ama goobin, kolba saa u taqaaneen, inuu ay markaasi yeelato oo qofka laga garto. Weliba calaamadaasi waxay ka timaadaa jin xaggiisa ka timaadaa. Calaamadda shanaad, shaqada inaad nacdid iyo waxbarashada iyo dhexgalka bulshada inay aad kuu dhibto. Shaqadaada inaad ka caajistid oo aad jeceshahay inaad sariirta iska jiiftid oo aadan kicin, teleefonkaaga iska daawatid, TikTok, Facebook, dhulka aad qaadid oo aanad shaqaba u kicin. Sidoo kalena waxbarashada aad aad u necab tahay, joogista markaasi fasalka iyo ardayda dhexdeeda inaad aad u necab tahay. Calaamadda lixaad waxa weeyaan inaad necab tahay xidhiidhinta familka, inaad lagu soo waco ama adigu inaad cid wacdid inaad aad u necab tahay, inaad ka carartid meel kasta oo uu joogo qofku garanaya. Qofku garanaya adiga meeshuu joogo waa inaad ka dhuumataa ama aad ka carartaa. Waa calaamad ka mid a calaamadaha isha xasadka ama qumayga. Sidoo kale waxaa ka mid a calaamadaha bogga lagaaga dhigaya, inta bogga xanuun guurguuraya, mar dhinacan u guuraya, mar dhinacan, mar gaas baa lagugu sheegayaa, mar xanuunada kale, wadna xanuun, caloosha ku istaagta ama mar ku socota, intaa wareega oo ku xanuunaya, especially dumarka oo kale, intaa wareega sida inaad uur leedahay oo kale inay wax ku dhex dhaqdhaqaaqayaan. Calaamada sagaalaad, madaxa oo zaa'id kuu xanuuna, madaxa ama qaybtan ama qaybta dhexe dhalada ama qaybta dambe ama dhafoorada. Sidoo kale.